Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Hal qof oo waxay ummadduna lahayd daara ka dhisan, dhalinyaradu maxay lagu shaqaalaysiinaya? Haddaad mushaharkiisa weydiiso waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kalsii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqayn jirnay, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisan waay. Intee laga keenay waxan? Waxaan u baahan nahay marka dhallinyaradeennu inay thaqaafada iyo cultureka anti corruptionka ah, anti corruptionka inaan faafinaan u baahan nahay, inuu shaah abcinoo noqdaan u baahan nahay. Mushkiladdaas inaan iska celino waaye.